Salaamullahi calaykum daawadayaal, halkani waa barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Farxadda Media. Si lamida muuqaalka waxaad ka daawan kartaa barta aan ku leeyahay Facebook ee Moha Sudi Media. Ma dooneysaa inaad muuqaalo qurux badan aada iska duubto adigoo isticmaalayo camera yar oo aada u tayo badan? Ma dooneysaa inaad vlog si fudud ku duubato? Mana dooneysaa inaad mediaha ka naqato qof caan ah oo adduunka Soomaalida joogta ay aada u wada garanayso? Haddaba intaasoo dhan waxaan kuu hayaa camerada kaa xaqabtiri laheed. Cameradaani waa camera yar oo jeebkaada gelayso, laakiin aan ka awoodi lahayn kaamerooyinka waaweyn ee u baahan in boorso weyn loo soo gato oo mar kasta la qaado oo fadhi weyn loo rakibo oo qafna kaa duubto, qafna ay kuu noqoto caawiye. Haddaba cameradaani waa 4K, shirkadda DJI ayaa soo saartay sanadkan. Waa camera cajiib ah, weliba muuqaalo waxay duubaysaa cajiib ah. Haddii aad doonayso inaad vlog u baxdid, haddii aad rabtid inaad muuqaalo badan iska soo duubto, dalxiis iyo adduunka u martid, kaaliskaarag waayo. Camerada idinla wadaagi doonaa. Marka koowaad, kartoonkeeda dhanba intaanu la egyahay, ayadoo calaa qalabkeeda xeeda dhan kartoonkeedu intaas unbuu la egyahay. Waxaa la dhahaa camerada DJI Osmo Action 4 ilaa Action 3 ay leedahay. Waxyaray kala qiimo badan tahay, qalab fara badan ayay wadataa. Kan waa usheediyey, indhaha lagaa soo galaado meeshaada joog maaragta. Waa usheediye, waa dheereysan kartaa, waa gaabsan kartaa, waa usha ugu baxaysay. Waxaa maroynaa, waa ka heynaa, inaba caadi maahan. Usha ku dhehaysa waa warkaa ku dhan. Sidoo kale camerada ayaa u gudbi doonaa. Camerada waa tanaa, waa cameradaas yarta maaragta intay leegta, ma ujeedaa? Been miyaan sheegay? Jeebkaada ma gelay mise ma gelayso? 4K ayay kuu duubeysaa, muuqaalo qurux badan ayay kuu duubeysaa, gudaha xafladaha iyo munaasabadaha ku duuban kartaa, vlog ayaa ugu bixi kartaa. Mana u baahno yacni howl bara badan. Mobilkaadaad ku xirinaysaa, ku connect garanaysaa, waxay kuu sameynaysaa muuqaalka ay iyada kuu duubeysa inuu mobilkaadana kuu duubo oo aad naqatid qof isticmaalaya laba camera oo kale. Waxyaabaha cajiibka ay leedahay kamid ah. Sidoo kale waxay wadataa baterigii, saddex xaba ayay wadataa. Baterigeeda walwalka qabi ma doonto. Waxaan waa bateriyadeedii. Halkaas waxaa ku jirta laba xabo, halna ayadoo hadda ku jiraa. Waxaa cajiib si ah, waxay wadataa mic DJI 2 ilaa DJI 3 ayay wadataa. Microphone innaba aan caadi ahayn, wuxuu leeyahay filter codka filtreynaya. Haddii aad joogto meel sawaxan iyo buuq badan, haddii aad joogtid, codkaada nadiifa kusoo baxaa. Kaal iska arag. Waxaa lagu leeyahay meeshaan yaa hadlooyo? Wariyaha BBC da ma hadlooyo mase qof youtuberaa soo hadlooyo ama qof tiktoker? Coda inaba caadi ahayn ayuu kaa qabanaya mic-geeda. Run ahaantii cameradan aad uma lacag badno. DJI waa shirkad cajiib ah. Shirkadaanu waa shirkad dhawaangala, laakiin waxay soo saartaa qalab tayaal. Haddii aaneed diyaaradaha daroonka ee wax lagu duubo iyo kaamirooyinka yararka ayay caan ku tahay. Run ahaantii waa ujeedaa intay la eg tahay kameradan. Maalin haddaa gacanta ku dhigto, waan hubaa inaad naqanaysid caan caan dhale. Ayadanba kaa ogolaanaynba inaad guriga joogto. Ee qabsay ku leedahay, saas dheh, ila soo wareega ku leedahay, vlog iyo muuqaalo qurux badan buuraha igala faniinay ku leedahay. Haddii aad doonaysid inaad shaqaysatid ama haddii aaba tahay qof dhalinyaraha tiktokera oo iska baashaala media caanka ah, aad bay ku anfacaysaa. Maxay tahay sababta aan maanta idinkula wadaagayo cameradan DJI Action 4? Sababtoo ah aniga Suudi ahaan bulshada igu xiran waxaan jecelahay shay kasta oo waxtar u leh. Xitaa hadday aan arko shaambo oo madaxooda u roon, ma daayo. Wax kastoo shacabkayda Soomaalida wax u tar leh waxaan jecelahay inaan usoo gudbiyo, weliba igoo itus oo itaabsi ah. Aniga waxaana soo gadan oo aan tijaabiyo xitaa ma hor keeno. Marka sidaas ayaan maanta idinkugu soo gudbinayaa cameradan. Run ahaantii waan malaynayaa inaad raadi doonto, islamarkiiba internet ka raadi doonto DJI Action 4 camera. Inaba caadi maaha. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya. Haddii aad ka heshay muuqaalka oo wax uuna ka faa'iiday, commentiga nagula wadaag.